Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan intiisa badan waxaan ku dul istaagayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya xadka kala qaybiya gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalku waxa ay gaareen guulo isdaba joog ah, waxaana lagu wiiqay dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay kooxda khawaariijta Al-Shabaab, iyaga oo ku waayey amiiro sarsare oo kooxda ka tirsan, islamarkaana lafdhabar u ahaa. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow. Waxaa looga yeeray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaa uu ku sugan yahay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Qidad ciidan oo hor leh ayaa halkaas lagu dejinaya. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, waxa uu qaaday tallaabo geesinimo leh. Waxa uu sahlay in qayba ka mida gobollada Mudug iyo Galgaduud laga saaro kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Maxaa ka socda Xarardheere? Abaabul xooggan ayaa soconaya. Ciidamadii joogay aagga degmada Wabxa halkee ayay marayaan? Shabaabna jab culus ayaa la gaarsiiyey oo duqeymo ayaa hadda ka dhacaya Galgaduud. Qodobadaas ayaan isdul istaagayaa. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkaynan. Aynu ku bilowno. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa hadda ku sii siqaya deegaano dhowr ah oo dhaca gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Ciidan xooggan oo ka tirsan kuwa beelweynta Mudulood ayaa gaaray aagga deegaanka Cadcadey oo ay horey u joogeen ciidamo ka tirsan kuwa dib u xoreynta deegaanka. Ciidamadaas uu gacanta ku hayay ama uu xukumayay Khaliif Cumar Macali Nuur Maxamed Siyaad oo ka mid ah halyeeyada u taagan xoreynta dalka. Ciidankan oo u dhashay beelaha Harti Abgaal ayaa gaaray halkaasi. Sidan oo kale maalmo ka hor waxaa gaaray ciidan xooggan oo ka socday beesha Daawuud oo ay hogaaminayeen Xildhibaan Carabow iyo saraakiil kale oo ciidan. Waxaana halkaa markii ay tageen ku soo dhoweeyey dadka shacabka ah, waxaana ay u ballan qaadeen inaysan dib uga bixi doonin goobaha ay qabtaan. Ciidankan ayaa ah ciidan si aada u qalabaysan loona diyaariyey, waxaana yoolkoodu uu yahay in ay la wareegaan deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo gacanta kooxda khawaariijta Al-Shabaab hadda ku jira, balse beeshan ay deegaansato. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii la mideeyey oo lagu daray ciidamada beesha Mudulood ee jooga furmaha hore ee dagaalka, kuwaas oo markii hore qayb qayb kala ahaa, islamarkaana kala joogay aaga kala duwan. Qorshe uu hindisay madaxweynaha qaranka xurmad leh Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ahaa in la mideeyo ciidamada dib u xoreynta deegaanka, kuwaas oo xuquuqdooda la siin doono, sidoo kale hub iyo saanadii ay u baahdaan ay ka heli doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Deegaanka Nuur Dugle dhowaan kooxdii Al-Shabaab ee soo weerartay ayaa jab culus lagu gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa dhex loo galay ciidamo kale oo ku wajahnaa Nuur Dugle, islamarkaana marayay aagaarka deegaanka Cadcadoy, halkaas oo kooxda Al-Shabaab ay dooneysay inay dhibaato ka geysato. Degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowr jeer oo hore laga saaray kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa hadda ku sugan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, kuwaas oo sameynaya howlgallo isdaba joog ah oo ay doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga degmadaas iyo deegaanada hoos yimaado, maadaama kooxda Al-Shabaab ay ka buuxisay miinooyin, kuwa oo qaarkood dhibaato culus ay ka soo gaartay dad rayid ah oo ay ugu dambeysay hooyo iyo inan yar oo ay dhashay oo halkaa ku naf waayey kadib markii miino Shabaabku ay halkaa geliyeen ay haleeshay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Genaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Halkaas waxaa in ka badan bil iyo bari jooga madaxweynaha qaranka xurmadleh Xasan Sheekh Maxamuud oo xaggaa u tegay abaabulka, qaabaynta, jihaynta iyo howlgelinta ciidamada jooga furmaha dagaalka si Al-Shabaab looga saaro deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, islamarkaana dhowaan loogu gudbo wejiga labaad ee dagaalka oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo si aada ay uga xoogan yihiin. Inkastoo howlgalladaas la sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan ciidamo ka socda dalalka dariska ah, kuwa oo kaabaya ciidamada qaranka ee sii eryanaya khawaariijta. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Genaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaa halkaas ugu tegaya madaxweynaha qaranka. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan la yeeshay saraakiisha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutooyinka Gorgor oo hadda ah ciidanka ugu tababarka awoodda iyo khidadda wanaagsan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaal ah oo nala hadlay, qorshaha loogu yeeray ayaa waxa uu yahay in la dardargeliyo dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa dhowaan in uu ka soo laabto magaalada Dhuusamareeb oo hadda uu saldhigtay, waxaana uu dib ugu soo laabanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaas oo 2 bil ku dhowaad uu ka maqan yahay. Haddaba si madaxweynuhu uga tago howlgalka oo socdo, waxa uu markaasi u yeeray taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo weliba wasiirka gaashaandhigga. Horena waxa uu la hadlay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ah guutooyinka Gorgor, waa labada guuto ee 18aad iyo 17aad oo ah ciidan hadda ah kan ugu tababarka fiican ciidamada qaranka. Dhanka kale, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, agaasime Mahad Maxamed Salaad, oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kasoo muuqanayay furmaha hore ee dagaalka, ayaa ku guuleystay in gacanta lagu dhigo deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Xinlebi, Qaycad, Qodqod, Sigro, Bacaadweyn, Ceelgaras, Ceel la Helay iyo deegaano badan oo dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud, halkaas oo kooxda Al-Shabaab in muddo ah ay gacanta ku haysay. Agaasime Mahad Maxamed Salaad ayaa maalmo badan ku qaadanaya furmaha dagaalka, isaga oo halkaa ka hagaya howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada jooga halkaasi ayaa ku guuleystay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano muhiim ah. Dhanka kale, ciidamo lagu abaabulayo deegaanka Wabxo agaarkiisa oo u dhashay beesha Murursade, islamarkaana taliskoodu uu yahay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa lagu waramayaa hadda inay u dhaqaaqeen qabashada deegaano hoostaga degmada Ceelbuur, waxayna gaareen deegaan lagu magacaabo Ceel Gorof oo hadda ay saldhig ka dhigteen. Waxaa sidoo kale la socday ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guuto uu xukumo sargaal lagu magacaabo Ismaaciil Cabdimaalig oo ah sargaal qidad ciidan yaqaan, islamarkaana kusoo tababartay dalka Maraykanka. Ismaaciil Cabdimaalig ayaa dhowr jeer oo hore la wareegay magaalada Wabxo, inkastoo mar waliba ay dib uga baxayeen ciidamadu qidad dagaal awgeed. Dhaqdhaqaaqyadan soconaya ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwo la doonayo in kooxda Al-Shabaab maalmaha fooda nagu soo haya looga saaro deegaano iyo degmooyin ay gacanta ku hayaan oo dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug iyo Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe oo Hirshabeelle ah. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaana Allah.